Alla naxariistii janna fardowsaha ka waraabiya, waxaa maanta aas qaran loogu sameeyey qubuuraha Baqiic oo jahada dhanka waqooyi ka dhaca Hargeysa marxuum gaashaanla sare Muuse Cilmi Faarax, taliyihii ciidanka ilaalada madaxtooyada ee Somaliland, oo maalinimadkii shalay ha ku geeriyooday cisbitaal ku yaal gudaha Hargeysa. Marxuumku waxauu sanadii 1954-kii ku dhashay deegaanka Go'od ee gobolka Saaxil, isagoo isla halkaasi ku qaatay bilowga waxbarashadiisa. Waxa uu intaa kadib ka mid noqday ciidamadii militariga ee dowladdii Soomaaliya, isagoo ka gaadhay darajada gaashaanla sare. Waxaanu waxbarashada culumta ciidamada kusoo bartay dalweynihii Midowda Sofiyeeti amba Ruushka, isagoona sidoo kale mar kale culumta militariga korosyo ka tirsan kusoo qaatay dalka Masar xilligii uu maamulayay madaxweynihii hore ee dalkaasi Anwar al Saadaat. Waxaanu ka mid ahaa 14 sarkaal oo dowladdii madaxweyne Maxamed Siyaad Barre sideetamaadkii ku xukuntay dil toogashaha, xilligaasi oo looga shakiyey inay abaabulayaan kacdoono ka dhana dowladdaasi iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyo lagu taageerayo jabhaddii dhaqdhaqaaqa wadaniga Soomaaliyeed ee SNM. Waxaana isagii saraakiishii uu hogaaminayey oo xilligaasi ka badbaaday dilkii toogashada ahaa, iyagoo gacan ka helaya hay-adda caalamiga Amnesty International oo xilligaasi si weyn uga howlgashay, ay dib ugu soo laabteen dhuumasho dheer oo ay sameeyeen deegaanada Somaliland. Saraakiishan 14-ka ee uu hogaaminayo waxay halkaasi markiiba ka mid noqdeen saraakiishii jabhadda ururka dhaqdhaqaaqa wadaniga Soomaaliyeed ee SNM ee ka dagaalamaysay wakhtigaasi deegaanada Somaliland. Marxuum gaashaanle sare Muuse Cilmi Faarax waxaanu hormuud ka noqday halgankii xoreynta SNM, isagoona xilligaasi noqday abaanduulihii qaybta lixaad ee ururkii SNM, saldhigoodna ku yaalay buuraleyda silsilada Golis ee tuulada Iskudar ee degmada Sheekh ee gobolka Saaxil, isagoo dagaalkii ugu horreeyeyna ku galay deegaano ku teedsan Burco ilaa Berbera, Oodweyne, Cadaadley iyo dhammaan deegaanada hoos yimaada. Waxaa sidoo kale ciidankii hogaaminayay qayb ka qaateen dagaaladii ka dhacay Berbera ee lagaga saarayay ciidamadii dowladdii Soomaaliya ee xilligaasi. Waxaana intaasi kadib gaashaanla sare Muuse Cilmi Faarax uu sidoo kale qayb lixaadle ka qaatay qaramayntii sidoo kale aasaaskii ciidanka qaranka ee Somaliland. Waxaanu markiiba noqday taliyihii guutadii labaad ee ciidanka qaranka Somaliland. Waxa uu soo noqday abaanduulihii ciidanka difaaca cirka ee Somaliland, hogaankii wacyigelinta taliska guud ee ciidanka qaranka, abaanduulihii kuliyadda tobabarka ciidanka qaranka ee Cabdilaahi Askar ee deegaanka Dararweyne, taliyihii aagga galbeedka ciidanka qaranka iyo sidoo kale taliyihii ciidanka ilaalada madaxtooyada ee Somaliland oo wakhtigan ahaa. Marxuumku waxa uu ifka kaga tegey 10 carruur ah iyo hal xaas. Mas-uuliyiintii qaranka ee maanta ka qayb galay aaska loo sameeyey marxuumka oo la hadlay warfidiyeenka ayaa dhammaantood si isku mid ah uga sheekayey taariikhdiisa, ugana tacsiidiyey qoyskii, eheladii iyo qaraabadii uu ka baxay iyo dhammaanba ciidanka kala duwan ee dalka.
Ilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Halkan waxaynu maanta aaskiisii joognaa Muuse Faarax Cilmi. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Kulli nafsu daaqatulmowt. Intii aan aqaanay ilaa 89-kii baan aqaanay. Xamar markii uu ka yimi jabhadduu nala ahaa. Addoon wanaagsan buu ahaa, addoon khayr badan buu ahaa, addoon aan cid dhibin buu ahaa, addoon cibaadada badan buu ahaa. Ilaa intaasaan aqaanay aniga taliyahaygii jabhadduu ahaa. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Dhammaan ciidanka qaranka, ciidamada madaxtooyada, dhammaan mas-uuliyiinta dowladda, ehelkiiyo qaraabadii uu ka baxay, dhammaan samiri ayman Ilaahay ka siiyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Maanta waa maalin aanu aasayna marxuum qaranka Somaliland qaali ku ahaa oo ay tiisii noqotay. Waa Jenaraal Muuse Cilmi Faarax, taliyihii ciidanka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland. Muuse Cilmi wuxuu ahaa nin ciidanka qaranka magac ku leh, nin muddo badan ka soo mid ahaa ciidanka qaranka, nin koorasyo badan soo qaatay. Allaha u naxariistay, maanta maalintiisii bay ahayd. Waxaan samaynan saadaqa Ilaahay uga baryaynaa inuu ka siiyo dhammaan qaranka Somaliland, gaar ahaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay samir iyo iimaan saadaqa Allah inaga siiyo.
Innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan halkan ka tacsiyadeynayaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo uu ka baxay taliyihii ciidanka madaxtooyada. Runtii ninkaasoo nin aad u qaaliya ahaa, korneyl wanaagsan ahaa, gaashaalla sare Muuse, qof aad u tawaaduc badan oo naxariis badan oo cibaado badan buu ahaa, ciidannimadana ku adag. Ilaahay jannatulfirdowsaha ka waraabiyo. Dhammaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo u horreeyaan ciidamada qaranka, gaar ahaan ciidanka madaxtooyada, waan ka tacsiyadeynaya. Ilaahay samriyeemana naga siiyo ehelkiisii iyo asxaabtiisii iyo qoyskiisiibana.
Innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaynu joognaa aaskii gaashaanla sare Muuse Cilmi Faarax oo haatan lagu aasaayo xabaalaha Baqiic ee waqooyiga magaalada Hargeysa.
Waxaan halkan tacsi tiiraanyele uga dirayaa qoyskii, eheladii, xaaskiisii, carruurtiisii, ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan, gaar ahaan ciidanka ilaalada madaxtooyada oo uu ahaa taliyahoodii guud. Waxaynu leenahay sakaraadkii dhaaf, Ilaahay su'aasha ha u fududeeyo. Dhammaanteen samiriyo iimaan Ilaahay haynaga siiyo. Halkaasaynu ku wada xukumannahay, waa la kala horraynayaa. Waxaa muhiima inuu qof walba dariiqa u sii shaqaysto. Guud ahaan waan tacsiyadaynayaa qaranka Somalilan. Innaa lilaah wa innaa ilaahi raajicuun.
Joognaa gaashaanla sare Muuse Cilmi Faarax, Ilaahay u naxariisto, dhammaan Jamhuuriyadda Somalilandna samir iimaan ha ka siiyo. Weliba aniga intaa waxaa ii dheerayd, wuxuu ahaa taliyahaygii SNM guutada lixaad isku dar fadhigeedu ahaa, taliyahaygii buu ahaa. Runtii nin aad wanaagsan buu ahaa, wanaaggiisiina waa laga sheekeeyey, in badan baa laga sheekeeyey, nin wanaagsan aad u ahaa. Waxaan leenahay Ilaahay u naxariisto, dhammaan Jamhuuriyadda Somalilandna Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo, gaar ahaana asxaabtii iyo ehelkiisii samir iyo iimaan Ilaahay ha ka siiyo.
Muuse Cilmi Ilaahay naxariis jannaa ka waraabiyo. Sida la sheegay, addoon aad u wanaagsan oo afgaaban buu ahaa, cibaado badan. Ilaahay samir iimaan ha naga siiyo dhammaanteen, qaranka iyo ciidamadii iyo qoyska iyo ubadkana dhammaantiin waan ka tacsiyeynayaa. Ubadkana Ilaahay cawilsan ha siiyo. Asalaamu calaykum.
Si gaara waxaynu halkan uga tacseedaynayaa Muuse Cilmi Faarax, taliyihii ciidanka ilaalada madaxtooyada, nin sarkaal ahaa, saraakiisha farakutiriska ah ee aqoonta ciidan leh ciidanka qaranka ku jirtay ka mid ahaa. Qof ciidanimadiisa iyo dhaqankiisa iyo diineed labaduba wanaagsan yihiin ayuu ahaa. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu guud ahaan shacabka reer Somalilan samir iyo iimaan ka siiyo.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lilaahi maa akhada walahu maa acطaa wa kullu shayin cindahu biajalin musamaa, falnasbir walnaxtasib. Maanta waxaynu halkan isugu nimi, waynu taagannahay aaskii gaashaanla sare Maxamed Cilmi oo ahaa Muuse Cilmi oo ahaa madaxii ilaalada madaxtooyada, isaga iyo Cabdilaahi Xaaji oo isaguna ciidanka ka tirsanaa oo aynu labadaba halkan kaga tukannay. Waxaynu tacsi uga diraynaa madaxweynaha qaranka iyo dhammaan eheladii iyo qaraabadii uu ka baxay iyo shacabka reer Somalilan. Nin qaaliya buu ahaa.
Taaska taliyihii ilaalada madaxtooyada Muuse Cilmi Faarax iyo sarkaalka kale ee Cabdilaahi Xaajiye ee iyagu maanta xaqii ku yimid, waxaynu Ilaahay uga baryaynaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo, eheladii iyo qaraabadii iyo shacabka reer Somalilan samir yeman ka siiyo. Waxaan uga tacsiyadeynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan, madaxweyne ku-xigeenka, ciidanka qaranka, taliyaha iyo ciidanka dhammaan, si gaara ciidankii madaxtooyada. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa marxuumkaa dhintay inuu naxariistii janno ka waraabiyo.
Lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan tacsi qaran u dirayaa dhammaan shacbiga Somalilan oo aan ka tacsideynayo taliyihii ilaalada madaxtooyada, gaashaanla sare Muuse Cilmi. Waxaan Ilahay uga baryayaa in marxuumkaas Ilaahay dembigiisa dhaafo, Jannatalfardowsana geeyo, qoyskiisii iyo dhammaan qaranka Somalilandna samir iyo iimaan baan leeyahay. Waxaa kaloo tacsiyadeynaya sarkaalkii kale ee ciidanka isna la keenay, meydkiisaynu ku tukannay, Cabdilaahi. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ka waraabiyo labadoodaba. Muuse wuxuu ahaa nin runtii aad iyo aad u soo shaqeeyey. Iminka qada wuxuu ahaa taliyaha ilaalada ciidanka madaxtooyada. Waxaan leenahay Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, wadkan baaqanaynin ubadkiisiina waxaan leenahay samir iyo iimaan, cawl khayr qaba Allah idin siiyo. Isagana waynu ducaynaynaa, waxaanu leenahay Ilaahay.
Kullu nafsi daa'iqat almowt. Maanta waxaan joognaa aaskii gaashaanla sare, Allah u naxariistee, Muuse Cilmi oo ahaa taliyihii ciidanka madaxtooyada, sarkaal saraakiishii hore ee ciidamada in badan soo shaqeeyey, muddo dheer soo shaqeeyey ayuu ahaa, halgankii ka soo qayb qaatay, nin asluub badan, afgaaban. Marka la yidhaha ereyga nin sarkaala sarkaala, u malayn maayo inay qof islaama malaha afkiisa iyo adinkiisu gef ku gaadhay. Aad u asluub badan buu ahaa, dhowrsoon, hawshiisana guta.
Ilahay isagaa ha u naxariisto, qoyskiisii iyo ehelkii iyo qarankana Alla siiyo, qoyskiina Ilaahay cawil khayr qaba ha u soo halkiisii ha keeno. Ilaahay waxaanu ka rajeynaya inuu jannaatulfirdowsa ka waraabiyo, innagana inooga daba naxariisto dhammaanteen iyo wixii ummadda muslim.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, xabaalaha Baqiic ee waqooyiga Hargeysa.